22-ka bisha Disembar 2022-ka ayay liisanka xisbiyada qaranku ay dhacayaan. Xilligaasunbaana la furi karaa. Waxaana ka soo horraysa doorashadii madaxtooyada oo dhacaysa 13-ka Nofembar 2022-ka. Marka anu waxaan u arkaa madaxweynuhu inuunu maanta xal qaran aanu ka talinay, inuu dalkan qalalaase, xasilooni darri, xasarado siyaasadeed uu horseedayo. Waxaanu leenahay doorashadu madaxtooyadu wakhtigeedii bay ku dhacaysaa, muddo kordhini ma jirto. Sicir bararkii iyo inaad ummadda wax u qabataa ayaad ku guuldaraystay, fallaadhi gelgelasho kaagama gado. Waanu ognay waxaad saska ka qaaday waa xisbiga Waddani, ninka Xirsi la idhaahdo ayuu sas ka qaaday madaxweynuhu.
Wakhtigii ururada la furiyey, madaxweyne, ma dhowaa. Waxaa xisbiga Kulmihii miyuu cabsaday? Ma taageerihii shacabku waayey? Wuxuu la baqanayaa? Madaxweyne, waxaan ku leenahay tartan, wakhtigaagu u dhammaaday. Shantii sanne xilka madaxweynenimo lagu doortay dalka halkaa dhigtay dalku waad ogtay.
Waxaan kaloo soo dhoweynayaa ururka uu insha Allahu furan doono Maxamed Xaashi. Maxamed Xaashi, waxaan leeyahay kaalintaada ku soo bood.
La helaa waa loo baahan yahay, waayo dad baa soo baxay, dad baa wax soo bartay, dadkaasi hal siyaasadeed bay leeyihiin. In saddex nin inay madaxa naga duubnaan dee waa khalad.
Maalintii shalay ayay ahayd markii ay xukuumaddu ku dhawaaqday inay furan yihiin ururada siyaasaddu, taasoo ay dhammaanba qof kastoo muwaadin uu furan karayo urur siyaasadeed, taasoo ay dhalisay khalkhal amba ishaysi siyaasadeed, taasoo ay gebi ahaanba ka soo horjeesadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani. Bal haddaba waxaannu wax ka weydiin doonnaa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa siday u arkaan furidda ururada siyaasadda.
Ururada siyaasadda anu waxaan aaminsanahay Somaliland wakhtigan uma baahna in ururo la furo. Madaxweynaha qaranka waxaa looga baahnaa in wax ka qabto sixir bararka iyo roodhi bararka shacabka soo food saaray. Madaxweynuhu 4 sano ayuu dalkan hogaaminayey. Waxaa la odhan karaa madaxweynuhu afartii sannadood dalkan hogaaminayey siyaasaddiisa hogaamineed shacabka Somaliland aad bay u saluugsanaayeen. Xeerka furista ururada siyaasadduna ma aha maanta xeer, maanta golaha wakiilada ayuu hor yaallaa, iyagaana madaxweynuhu soo celiyey, golaha wakiiladuu hor yaallaa, iyagaa go'aanka gaadhaya. Marka anu waxaan leeyahay xeerkaasi ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka in ururadii la furo lama diidana, laakiin mudday leeda ururada. 22-ka bisha Disembar 2022-ka ayay liisanka xisbiyada qaranku ay dhacayaan. Xilligaasunbaana la furi karaa. Waxaana ka soo horraysa doorashadii madaxtooyada oo dhacaysa 13-ka Nofembar 2022-ka. Marka anu waxaan u arkaa madaxweynuhu inuunu maanta xal qaran aanu ka talinay, inuu dalkan qalalaase, xasilooni darri, xasarado siyaasadeed uu horseedayo. Waxaanu leenahay doorashadu madaxtooyadu wakhtigeedii bay ku dhacaysaa, muddo kordhini ma jirto. Sicir bararkii iyo inaad ummadda wax u qabataa ayaad ku guuldaraystay, fallaadhi gelgelasho kaagama gado. Waanu ognay waxaad saska ka qaaday waa xisbiga Waddani, ninka Xirsi la idhaahdo ayuu sas ka qaaday madaxweynuhu marka xaqiiqda la sheego. Waayo ilaa iyo maalintii Xirsi loo doortay guddoomiyaha xisbiga Waddani, madaxweynaha 3 cisho kamay dhaadhicin Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga. Waxaan leenahay Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga, Cabdiraxmaan Cirrana waa murashaxa xisbiga. Fagaaraha kaalay, tartan adiyo xisbigaagu haddaa wax isla haysaan. Haddaad guulaysato muddo kordhin kuma ogolina, madaxweynaha qarankaad siyaanaysaa. Haddaad guulayso weydana halkaasaad maraysaayo sunnihii uu Daahir Riyaale sameeyey, Siilaanyo sameeyey ayaad samaynaysaa. Waxaanu leenahay adeer, dalkan ma dhaqayso sharci darro. Waxaad wasiirka warfaafinta arkayo le madaxweynuhu wuxuu aaminsay naguma xukumaa adeere, wuxuu nagu xukumaa sharci iyo dastuur. Dastuurka qarankaa la ixtiraamaya, dastuurka qarankaa lagu kala baxaya. Wuxuu aaminsan yahay ha iska aaminsanaado, aragtidiisa ha iska haysto, dalkan ma dhaqayso sharci darro adeer. Waxaanu hore u diidnay, cidna ka yeeli mayno. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaanay shacabka aqbalahayn. 4 sannaanu kuu dulqaadanod waxba noo qaban weyday. Maanta muddo kordhin baan doonayaa, cimri dharis baan doonayaa. Waxaanu kaa aqbalayna ma aha. Doorashada qabo, calool adayg soo tiri lahaa uu go'aan adigii go'aankii adkaamee doorashada qabaan ku leeyahay.
Furista ururada, wakhtigii ururada la furiyey, madaxweyne, ma dhowaa. Waxaa xisbiga Kulmihii miyuu cabsaday? Ma taageerihii shacabku waayey? Wuxuu la baqanayaa? Madaxweyne, waxaan ku leenahay tartan, wakhtigaagu u dhammaaday. Shantii sanne xilka madaxweynenimo lagu doortay dalka halkaa dhigtay dalku waad ogtay. Dalka maanta wuxuu baahay isbeddel. Dalku maanta wuxuu baahayey markaad ogaatay Waddani inuu taageeray waddankaa la wareegiyey, maaha madaxweyne la cabsato. Ma doorashada qabaan leenay, urustii fururaduna may gaadhin, wakhtigeedii ma dhowaa. Madaxweyne, cabsida iska daa, kalsooni muuji, doorashada qabo.
Waan soo dhowaynayaa furitaanka asxaabta la furay, ururada la furay, aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaanan leeyahay ururadaa madaxweyne aad furtay waad ku mahadsan tahay, waanad asiibtay, xilligeediina way tahay. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa ururka uu insha Allahu furan doono Maxamed Xaashi, Maxamed Xaashi, waxaan leeyahay kaalintaada ku soo bood.
Dadkuna u baahan yahay. In badan baa loo dheg taagayaa in siyaasiyiin qab iyo miisaanba dalkan ku lihi inay ku soo baxaan oo ay ururo furtaan, laakiin sifaha loo maraya wuxuu egyahay mid imika sharci darraa aan sharciga waafaqsanayn. Waayo, in xeer gole baarlamaan hor yaalla oo loo geeyey oo goli baarlamaanku dhexdiisa ka doodaya in maanta la yidhaahdo goli baarlamaanku ma qabanayo ee ha laga wareejiyo oo maxkamad sare. Waxaan arkayay wasiirka warfaafinta oo leh maxkamaddaa go'aan ka gaari kartee, baarlamaan go'aan kama gaari karto. Waxaan leenahay war baarlamaankaa go'aan ka gaadhaya, sharciga golaha leh ha loo daayo, nin waliba shaqadiisa ha garto. Marka ururada, furista ururada siyaasaddu waa sharci, laakiin waddadeeda yaan laga leexinin.
Ururadan lagu dhawaaqay ee la leeyahay waa la furayaa, marka hore waxaa anigu aan aaminsanay ka shakhsi ahaan, Cabdi ahaan, ururadu sidoodaba waa disaster. Furidda 10kii sanaba bar la furaya dalkiiyo dadkaba waxay ku yihiin aafa ayay ku yihiin. Waxa ka wacan in la sameeyo xeerar adag oo guddoomiyaasha ama dadka jeermanka ka saddexda urur in loo sameeyo terms ay leeyihiin ama wakhti xadidan oo iyagu ay maxay ahayd haddii labadaa term ay dhaafaan aanay guddoomiyaha xisbiga aanay sii ahaan karaynin in la sameeyo. Laakiin in 10kii sanaba la xisbiyaa la furaya, dalkan laftigiisa ayaa waxay ku yihiin disaster iyo dhibaato ayay ku yihiin.
Waxaan u arkaa anugu inaan dadkii shacabka, dantii shacabka laga talinayn, waayo maanta maciishadii hawada maraysaa iyo shidaalkii hawada maraya iyo dadkii ummaddii oo dhiban oo danyartii oo maanta Somaliland noqotay laba dabaqadood, dabaqad hoose iyo dabaqad sare, in maanta ururo lagu soo hadalqaado. Saymka mobilada aan ku arkaynay golihii xabadaha ka socda, xildhibaano badan oo xasaanad leh waa la jiijiidayay. Haddii ay noqoto dee qori isku dhiib iyo mid walba dantiisuu eeganaya, maanta doorashooyinna dalka ay ku soo socdaan maanta haddii aan ummad.
Laba arrinba waxaan odhanayaa. Mid horta waxaan fariin waxaan u dirayaa maxaa yahay golaha shacabka ee baarlamaanka Somaliland oo narkii mar dhaweyd iyagoo maxaa yahay fowdo ka dhex abuuray golihii iyo maxaa aqalkii golaha oo qaar ay diideen qaarna ay joogeen. Iyaga waxaa odhanaya iyagu marka hore dee idinku iyagu sharci ilaaliyaal weeyaan, waa dadkii loogu talagalay inay ilaaliyaan sharciga iyo qawaaniinta dalka. Muhiimaddu may ahayn inay iyagu diidaan iyo inay ka hor yimaadaan, laakiin waxay wax xeerku ay ka qaba.
Waxaan ka hadlayaa ururada la furayo. Ururada waan soo dhaweynayaa, feras one oo iyo soo dhawaada ururada la soo dhaweeyo. Waxaa kaloo xalay arkay xisbiyadii oo qaylinaya oo qoladii mucaaridka oo leh waa la mudaharaadaya, bulshada ha mudaharaado. Dee markaan iyaga loo codeynina waxay lahayn hal istajiyo, marka iyaga ku yar ciirsan tahay waxay hala mudaharaado. Dee markaa shacabkii ma aha jarajartii lagu koreeyey dabaqee, shacabkana ha yaan la kicinin. Xisbiyadana waan soo dhaweynaya.
Waxaan leeyahay shaqo u taalay golaha wakiilada inay xukuumadda wasiirro ka mida ay ku dhawaaqaan, taasna yara qalad bay ahayd. Waxaan leeyahay war sharci dejinta dalka la doortay shaqadooda ha loo daayo. Haddii urur furayaan iyo haddii ay ururada soo qadimayaan doorashadooda iyo hadday ta madaxweynaha soo qadimayaanba, iyaga shaqadaas u taallaa. Qolada mucaaradkana waxaan leeyahay maanta dee wax badanoo dadku u baahan yahay inaad uga hadashaan, oo hadday tahay dadkii shalay la arkayay rudhida ku dhaaray oo kale, maciishada qaalgaro, shidaalka qaalgaro, inay ka hadlaan. Laakiin maalinta leedhaa ururaa la furaya amba dowladdu barnaamij kale amba ajado kale la keeno, inay nin walba inuu kursigiisa iyo xisbigiisa ilaashado waxa ka qurux badan inay ummadda hantideeda iyo ummaddu dhibaatada haysta ay ka hadlaan.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Yabaash, Ariel TV, magaalada Hargeysa.